Xarunta madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qaabilay qaar ka mid ah safiirada caalamka ay usoo magacaabeen Soomaaliya inay u fadhiyaan, kuwaas oo ka kala socday dalalka Faransiiska, Netherlands, Slovakia. Waxaana xarunta madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho safiiradani warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka gudoomay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah safiiradii warqadaha aqoonsiga laga gudoomay ayaa kulanka waxaa looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta u dhexeysa caalamka iyo Soomaaliya. Safiiradii warqadaha aqoonsiga laga gudoomay oo goobta hadal ka jeediyay ayaa u mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ballan qaaday in shaqooyinkooda ay sii dardargelin doonaan. Inta uu kulanku uu socday ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan safiiradani arrimo ay ka mid yihiin amniga, dardargelinta mashaariicda iyo sidoo kale howlgallada ka socda gobollada dalka oo ay bogaadiyeen safiiradani, oo ay sheegeen meelo fara badan oo Al-Shabaab ay kaga talinayeen qeybo ka mid ah gobollada dalka lagala wareegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safiiradani waxa uu usoo bandhigay sida dowladda Soomaaliya xilligan ay ugu hoolan tahay ka shaqeynta amniga dalka iyo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada iyo degmooyinka weli ay kaga harsan yihiin gobollada dalka. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.